Guusha mar walba dhinaca nagay tahay. 100 jeer baan hadalkaa idinku celceliyaa. Shisheeyaha, danleyda, qarandumiska iyo Kenyaan iyo Imaaraad naga guulaysan maayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Social media waa lagu wada jiraa, waa nooga badan yihiin, waa dhex fadhiyaan siyaasiga danaystaha ah ee shisheeyaha u shaqeeyo iyo mooryaanta baraha bulshada, waa dhex fadhiyaan social media. Reer Nabad iyo Nolol wax qiimo leh oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda dhisaya, qabiilna ka fog ayay soo gudbiyaan. Xumaan ma soo gudbiso, waxay soo gudbiyaan daljacayl. Laakiin baraha mooryaanta baraha bulshada iyo siyaasiyiinta u shaqaysa danleyda, siyaasiyiinta danleyda ah ee shisheeyaha u shaqeeyo, har iyo habeen social media waxay la fadhiyaan nacayb, qax, qarax, dil baa dhacayo, dowladnimadii baa burburaysa la taagan yihiin. Waana sababta aysan weligood u guulaysanayn. Waxaa guulaysanayo xaqa, waxaa guulaysanayo wanaagga, waxaa guulaysan doono Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa guulaysan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkooda jecel. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba. Labadan maalin ma soo gelin live-ka, mashquul baan ahaa. Sababaan live usoo galana meesha ma oolin oo dalkanagii waa nabad. Waxa dhawaaqaya waxay ahaayeen danley, danley u baahnayd attention ayaa dhawaaqaysa. Saan horey baa idinka ballanqaaday, waan soo geli wiiggii mar, waana idin update gareen meeshay wax marayaan iyo dowladnimada Soomaaliya wanaaggeeda iyo guulaha ay Nabad iyo Nolol gaartay waan idinla wadaagi baan horay idinka ballanqaaday. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Live-kii ugu dambeeyey waxaan idinku idhi, waanoo Duqbula waan soo galo, Rooble lehelow waxaanu ka dhigaynaa buul meel fadhiyo. U oggolaan mayno in dalka Soomaaliyeed uu cadow u hoosaasiyo. Shaqada dowladnimo way soconaysaa, doorashada dalkana way dhacaysaa, ayada oo aan shaksi iyo group gooniya loo joojinayn. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Wiigii hadda la soo dhaafay waxaa wada hadal u socday xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska hadda ee Kenya ku habsatay ee sirtii qaranka iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya gacanta u geliya Kenya iyo Imaaraad yaa wada hadal u socday. Xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya wixiise waa transparency cad oo ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin wey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dalka Soomaaliyeed in loogu adeego loogu talagalay, laakiin hadda Rooble go'aansada inuu Kenya danteeda ugu adeego yaa wada hadal u socday. Wadahadalkaasi tiiba tiibaan idiin dhex istaajinayaa qaabkay wax u socdeen. Intaana wadahadalkaasi aanan gelin warbixintiisa, yaan rabaa marka hore ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee dalkooda jecel, ee Soomaaliya inay soo noqoto jecel, oo Soomaaliya jecel inay sharafteeda dib u soo noqoto, yaan wax yar dareensiinaya. Aabbo, hooyo, walaal, Soomaaliyadaa iskale. Soomaaliya waa dal aniga adiga naga dhexeeyo. Soomaaliya waa dal dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya wey. Mas-uuliyaddana qof walbay saaran tahay oo muwaadin Soomaaliyeed inuu amniga ka shaqeeyo, karaamada iyo sharafta dalka Soomaaliyeedna uu ilaaliyo. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed bay sharaf ka mas-uul ka saaran tahay. Soo dhowaada. Waxaan idin tusayaa oo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan si cad u hordhigo arrintan. Hooyo, aabbo, walaal, adeer, abti, eedo, habar yar, Soomaali baa tahay. Waxa maanta socdana waad u jeedaa. Arrintan baan ku hordhigayaaye maskaxdaada ka shaqaysay. Rooble oo ra'iisul wasaaraha nagi ah oo madaxweynaha nagi dalka Soomaaliyeed uu soo doortay, maalintuu Kenya tagay ee uu la kulmay madaxweynaha Kenya ee uu ka soo noqday, maxaa ra'iisul wasaaraha naga bedelay? Waa Ogosti weeye markuu la kulmayo, bishii sideedaad sanadkan weeye. Bishii sagaalaad oon hadda ku jirnana Ra-iisul wasaarahanaga wuxuu bilaabay dagaal dhinaca amniga ah. Dagaal madaxweynihiisa uu ku qaaday baa bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya iska joogo oo doorashadii isu diyaarinayo yuu dagaal ku qaaday ummadda Soomaalida dhan u jeeda. Hooyo, aabbo, adeer, walaalkaygii Soomaaliyeedow, bal su-aashaan isqabadsiiye: maxaa ku soo beegay Rooble dagaalkiisa uu ku qaaday dowladnimada iyo in maxkamadda Heeg ay tiraahdo 12-ka Oktoobar ayaan soo deynayaa go-aankii maxkamadda? Iyo maxaa isku soo beegay Rooble oo Kenya kula kulmay madaxweynaha Kenya iyo dagaalkan uu ku qaaday dowladnimadii iyo amnigii uu ku qaaday? Hooyo, aabbo, walaalkaygii Soomaaliyeedow, qabyaalad qaran noo noqon mayse. Maskaxdaada tartiib intaa dejisid, bal arrimahaasi isweydii. Dagaal maxaa keenay saacaddan uu Rooble ku qaado madaxweynihii asaga doortay? Muxuu saacaddan oy maxkamaddii adduunka soo saaraysa go'aankii aan baddannada ku xalaalaysan lahayn, muxuu Rooble oo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ahaa muxuu khilaaf u create gareeyey aanan macnaha macno badan ku fadhin? Isweydii hooyo, isweydii aabbo, isweydii walaal. Anigu hay caayin, anigu qabiil ha ii bursan, madaxweynaha qarankana qabiil ha u bursan, qof kaloo Soomaaliyeedna qabiil ha u bursan. Dalkan adaa iskale. Isweydii, isweydii oo isweydii oo isweydii. Dhig qabyaaladan meel. Qabyaaladan waxba way noo tari weyso. Qaxootinimaan noqonnay, waxba way noo tari weyso. Dagaal sokeeyaan galnay, waxba way noo tari weyso. Abaar baa nagu habsatay, qabiil waxba waa noo tari waay. Waxa keliya wax inoo tari karo ee wiilasha adduunyadan ku nool kula jaan qaadi karna waa qarannimo. Maxaa maanta wiilasha Kenya ee ku fikiraya inay baddeenna qaataan, ee ku fikiraya inay madaxdeena isku diraan, ee ku fikiraya dhul hore intay nooga qaateen baddannadii ku darsan rabaan, maxaan ula mid noqon la'anahay? Maxaa ra'iisul wasaaraha naga saacaddan oo xaalad xasaasi ay jirto oo baddii Soomaaliya go'aan laga gaarayo oo aqoon-yahanadii caalamka iyo kuwii Soomaalidaba leeyihiin Kenya inay Soomaaliya burburisay rabtaa si ay badda u qaadato, muxuu ra'iisul wasaaraha dalkanaga arrintaasi u sallaxayaa? Isweydii hooyo, ka bax waxaan kaloo dhan, isweydii arrintaa iyada. Muxuu Rooble Kenya markuu ka soo noqday u bilaabay khilaafka? Isweydii. Muxuu Rooble ugu soo aadiyey wakhtigii maxkamadda adduunka ee go-aanka gaarleed inuu khilaaf abuuro madaxweynihiisa kala dhexeeyo? Hooyo isweydii, aabba isweydii, walaal isweydii. Dalkan waa soo dhisnaa muddo dheer, baddiisa iyo barrigiisa wiilal Soomaaliyeed baa ilaashan jiray, gabdho Soomaaliyeed wayna ilaashan doonaan. Isweydii, xaqa iyo xaqdarrada isku meel ma galaan. Qabiilna cid dhulkan looga difaacaya ma jirto ee qarannimaa dhulkan lagu difaaci karaa. Rooble maalintuu Kenya ka soo noqday muxuu isbeddelka ula yimid? Rooble muxuu khilaafka ugu soo aadiyey wakhtigii maxkamadda ay go-aanka gaarneed? Waana 12-ka Oktoobar, horaana arrintaa looga hadlay. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walbiya meel walba ku tuur. Muwaadin walboo Soomaaliyeed su-aashaasaa laga doonayaa inuu isweydiiyo, uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Rooble kuwa maanta qabyaaladda ku difaacayo, Rooble kuwa qabyaaladda maanta ku daba socdo, xafiiska uu joogo ee Soomaali oo dhan ka dhexeeya, xafiiska ra-iisul wasaaraha ah, adoo jifada ugu sokayso ee reerka uu ka dhashay ah ma geli kartid, waxna kaa siin maayo mishaarka uu qaato. Laakiin si guud hadduu dadka wax ugu qabto oo uu laami dhiso oo uu dekad dhiso oo uu magaranaysaa dalka Soomaaliya horumar ku soo kordhiyo, adiga way ku soo gaari, salaiskaagaa ku soo gaari. Laakiin qabiil jifada uu ka dhashay xafiiska ra'iisul wasaaraha intii jilmo laga soo qaado lagu siin maayo. Dalkaaga maanta qof horor ah oo dhaqaalo ku bedelanaya dhulkii iyo baddii ku bedelanaya qabiil ha ku taageerin. Soo dhawaada dhammaanta. Su-aashaasaan doonayaa hooyo walba iyo aabbo walbo inay isweydiiso. Augusti buu tagay Kenyu, Mombasa Kenyu tagay, Mombasuu tagay, madaxweynaha Kenyu la kulmay. Page-ka ay madaxtooyada Kenya iska lahayd baa baddan ka wada hadalna lagu soo qoray.
Daqiiqada yar kadib waa laga saaray arrintii ayada ahayd. Rooble waatuu idaacadaha yimid, anaga kamaana hadlal buu yidhi. Muqdishuu ku soo noqday. 5 cishe markuu joogay, bus iyo dagaal buu kiciyey iyo qayli iyo qiiq iyo gabadhan Ikraan kiiskeeda oo lagu gabanayo. Howshaasaa bilaabatay. Maxkamadiina daraaday warqad soo saartay, waxay tiri 12-ka Oktoobar yaan go'aan gaarayaa Kenya iyo Soomaaliya baddeed u dhexayso. Rooble miyuusan ahayn nin gadan? Rooble miyuusan ahayn nin Kenya kula soo hadlay Mombaasa? Rooble miyuusan ahayn nin doonayo inuu baddannadii bixiyo? Hooyo, aabbo, adeer, walaal, aniha ifiirin. Dhulka waan wada leenahay, baddana waan wada leenahay, dalkana waan wada leenahay. Aqligaaga ka shaqaysiiyey. Qiiqan iyo buuqan waana lagu bartay, adduunyadana dhacaysaa inagu baratay inay siyaasi danley ah soo dirto buuq iyo qabyaalad nagu wareeriyo, baddannada malaayga ku jirayna la xaabsado. Buuq iyo qayli inuu siyaasi danleeya nagu kiciyo in baddannada lagu aaso miinooyin iyo haraadigii lugleerka waa waxay adduunyada inagu baratay weeye. Hal mare aan kacano oo aan diidno oo aan dhahno maya, badda anaa iskale, gabadhaydii wiilkaygaa dhaxlay, Soomaali baa leh dheh. Rooble aan runta u sheegno, waa xaqiiqda. Halkaa markaa arrintaa kaga tago, wixii dhacay baan idinka dabageenaya 4-tii maalin lasoo dhaafay iyo maanta wixii taagnaa. Mualaxaasoo live soo galay waataan idiin sheegay oon idinku eri kiiskan Ikraan wax ka jira male. Waa arrin la maleegay looguna talagalay in qorshayaal la wato lagu fuliyaan idinku eri. Rooble asagoo kiiska Ikraan ku marmarsiyoonayo iyo wuxuu xilka ka qaaday wasiirka amniga dalka Soomaaliya, Master Xundubey. Rooble asagoo kiiska Ikraan ku marmarsiyoonayo ayuu xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda ee NISA, mudane Fahad Yaasiin. Dhegaysta, waxaas wax lagu celceliyo oo dadku inay hadda ogaadaan loo baahan yahay ma waa waxay og yihiin wey. Laakiin wixii socday ee Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhaba ka socday baan idin dul geenayaa oon idin dul istaajinayaa iyo si fiican dhegihiina iisiiyey. Nin wargal baanahay, meelo badan la socdaanahay, sida carruurtan TikToka busta madaxa marsanaysa iyo dambaska iyo digsiyada madaxa gashanayso mi'i. Waa sababtay dagaalka badan igu hayaan aad aragteen. Waxaanahay siyaasi analyse gareeya siyaasadda Soomaaliya, mabdi'iisana uu cad yahay oo dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto aaminsan baanahay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee wax dhisayana ku taageeraanahay, waana ku taageerayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay shisheeye diid, nin shisheeyaha soo dhawaysta ma ninkii qabka Soomaaliyeed kor usoo kiciye weye. Dhegaysta, Rooble markuu qaskaasoo dhan uu sameeyey ee Kenya usoo dhibtay, ee wasiirka amniga iyo taliyihii nabad sugidda iyo amnigii uu qashqashaaday oo xaaladii amniga la geliyey mugdi, madaxweynaha dalka Soomaaliya soo dalkiisa jecel u turaya dalka iyo ummadda Soomaaliyeed yuu u yeeray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi: "War walaalow, shalay baa anaa ku keenay, wadahadal baan kugu keenay iyo ma garanaysaa CV-gaaga un akhriyo. Walaalow, sidii daraata aad ii hor fadhiday aan isu hornimaado, waxa aad qoonsanaysid iyo waxa aad dalkii Soomaaliya amnigiisii khalkhalka u gelinaysid bal aan ka wada hadalno oon wada fariisano." Inuu khalkhal geliyo amniga Rooble waa caddahay. Qaraxii maanta ugu dambeeyey dadkii ku dhinta Allaha u naxariistaan ley, gabadh iyo wiilba. Sababtaana waxa kalifay waxa weeye muddo 2 sanaba dalka qarax kama dhicin, amniga waa la security gareeyey, ciidamada NISA iyo ciidamada sirdoonka qaranka gacan bir bay ku qabteen. Waa sababay Kenya ka dambaysa weeye oy ra-iisul wasaarahayga Rooble soo adeegsatay inuu amnigayga kala daadiyay, carruurtayda iyo gabdhahayga iyo wiilashaydu ay dhintaan oo qarax lagu dilo. Wuuna sameeyey Rooble hadda, wuu sameeyey. Shalay gabdhaha annagaa dhimanaya, wiilashanadaa dhimanaya. Hadduusan faraha la geli lahayn oo kiiska Ikraan lagu ekaan lahaa oo la siyaasadeyn lahayn oo wasiirna xil laga qaadeen, taliyanaba sugudeenna xil laga qaadeen, oo cadaalad iyo maxkamadda uu ku adkaysan lahaa, gabadhana cadaalad bay heli lahayd, wiilashii gabdhaha maanta ka dhintana ma dhinteen. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waan qiiro, ciil bay ahayd, qabiil bay dhibay, ciilkaasaan isla cunaya oo wallaahi nina beenhayn. Qabiil muxuu ii taray? Dalkayga bartan baan ka jooga aniga. Adduunyadan ragga ku nool iyo gabdhaha ku nool waddamadooday ku raaxaysanayaan, businessiya ganacsiya ka samaysanayaan. Caasimadaydiiba anoo muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin kale yaa mooryaan iyo dad tuugo ah oo dalleeyo qabiil lagu quflay baa kuli car soo gal Muqdisho imow.
Muqdisho soo caasimadannadii maa? Soo caasimaddii Soomaaliya maa? Soo ummadda Soomaaliyeed midii ka dhexaysay maa? Arka social media meel bay ku qorantay. Professor mid sheeganayaad arkaysa idaacad ku dhahay Muqdisho u dhukaale, car soo gal Muqdisho, soo gal ku dhahay. Qabiil waa ka noocaa noo galay wey. Soo dhawaada, aad iyo aad raali noqdo, aad iyo aad iga raali noqdo. Waa xaqiiqda jirta wey. Waa boog inagu taalla wey, annagoo dhan oo Soomaali ah, boog inagu taalla wey oo wallaahi nan beene. Rooble markii madaxweynaha u yeero ku yidhi, "War walaalow, wixii aad samayn karta waad samaysay, bal kaale wada fadhiisan, aan ka wada hadalna bal xaaladan. Waxaan waa wax la xallin karee, aan wada xalinna iimo." Yaa Rooble wuxuu soo diray afar nin: Alcadaala, ninay dhahaan Dhegey, ninay dhahaan Carab, iyo wasiirka madaxaana furan dhahee, ma garanaysaaye, awqaafta, ciyaal suuqa sudu diini awqaaf ku nin diintii awqaaf tahay oo hadda heesaya. Adduunyada Islaamka laguma arag dadka noocaasa dalka nagi qarribaya oo dadka usoo dhuumanaya. Afartaa nin buu Rooble soo diray. Guddigii dhexdhexaadinta oo gudoomiyaha baarlamaanka Mursal ah iyo, ma garanaysaa, Axmed Qoorqoor, madaxweyne sharaf la Ilaahay karaameeyey. Axmed Qoorqoorow, madaxweynaa tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Jawaasiistan iyo dallayda markay suuqa ka baxaan, way wada guddigood way baaba'ayaan. Qaar dhinto Ilaahay inkaar iyo cuqubo intuu ku rido inkaarta ummadda Soomaaliyeed baaba'aan, way wada dhintaan. Amiir baad noqon, Axmed Qoorqoor, wallaahina beena, amiirka Soomaaliya yaad noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wanaaggaad Soomaali u haysidna inta wanaagga jecel way ogta. Yaa Axmed Qoorqoor guddigiisu keena, yuu yidhi madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ha la wada hadashiiyo, ha la wada fariisiiyo. Dhegeysa hadalkaa. Ra-iisul wasaarihii guddigiisii baa la yidhi, maxaa waxaan arrintan ha la dejiyo oo bil meel dhaxaa lasugu yimaado, si deganna ha timaado. Guddigii markay fadhiisteen ka socday ra-iisul wasaaraha iyo guddigii madaxweynaha ka socday, maaha ra-iisul wasaare Rooble telefoon baa loogu jiraa oo Kenya iyo Jabuuti iyo dalley baa khadka ku jirto, ha tegin, burburi maya, ha tegin, isadkee baa laleeyahay. Amnigii dalka inay gabdhaha annaga dhintaan baa loo leeyahay, isadkee. Madaxweynihii qarankan wuxuu, "Walaalow kaalay, amniga iyo faraha annaga ka bixina, kaalay imow." Wax markii guddiyadii isu yimaadeen oo la wada fariistay ee raggii xaggan madaxweynaha kuriga socday xaggan fariisteen, kuwii ra-iisul wasaarahan la gatayna dhinacan fariisteen, yaa la yidhi, bal taliyaha ciidamada nabad sugidda madaxweynaha xaqule, waana sirtii sensitivekii dowladdu dhan baa taallo, waxaa weeye madaxweynaha ha loo daayaa la yidhi, taana yaan laga hadal. Sirtii dowladda, sirtii qaranka, sirtii, ma garanaysaaye, Soomaaliya oo dhan baa taalo, madaxweynaha ha loo daayaa, soo ra-iisul wasaaraha kala tashanayo ha loo daayaa la yidhi, oo qof sirdoonka ka mid ah ha loo magacaabo, asaa shaqadii yaqaanoo sii wada kale. Qof banaanka laga keeno oo Bashiir Goobe oo kale ah oo TPLF oo Tigree oo kaleeta ah yaan laga hadlin baa la yidhi. Raggii intii baa laisku qanciyo, inta kale waan ka wada hadlaynaa baa la yidhi, hala fariiso. Ayaguna waa yahay bay yidhahdeen, waan ka wada hadlaynaa. Oo waxay yidhaahdeen, taliyahaas haddaad idinka qaadataan, annaga na siiya taliya ku-xigeen hana la siiyo. Waa laga wada hadlay, bal arrimahan kale ee taagan hala dhameeyaa la yidhi. Horayna wada hadal horoo dhacay oo wuu burburay la oranayay, haddaad og tihiin, qodobka ugu muhiimsanaayee laga heshiiyey wuxuu ahaa qodobka cadaalad inay hesho gabadha Ikraane, gabadha Soomaaliyeed ay sarkaalad ahayd Ikraan, inuu ay cadaalad hesho. Wada hadalkii horeeto ee wuu burburay la oranayay, dhegaysa hadalkaa, Ikraan waa laga heshiiyey. Ikraanna waxaa looga heshiiyey inay cadaalad hesho, in hay-adaha cadaaladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda dalka ugu sarreysa iyo CID da Soomaaliyeed inay kiiska u madax banaanaadaan oy baaraan. Ra-iisul wasaaraha gruubkiisina waa accept gareeyeen, madaxweynaha gruubkiisina waa accept gareeyeen. Buuqan iyo amniga dalka khalkhal in la geliyana waxay ku timid kiiska gabadha. Mar haddii arrintaa laga heshiiyey oo meel laysla dhigay oo in cadaalad gabadha loo helo go'aan lagu wada gaaray, waxaan kalee meesha yaalla soo duulaan dalka lagu yahay ma iyo dan shaksiya, dan shisheeye soo ma ah? Bal dhegaysta, madaxweynaha soo ummadiisa badbaadinaya oo dalkiisa badbaadinaya yuu markuu arkay danleydan horarka ah ee dantooda ka hormarinaya dantii qaranka, yuu yidhi, "Ikraan cadaalad ha hesho, ha lay qoruu yidhi. Waa la qoray. Nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan ah oy ummaddu wada og tahay, Club Housekan laga qaqeliya dhex taagnaa maalin dhexdaas oranaya, anoo beesha reer hebel ka dhashay oo Muqdisho iskale oo noocaasi oo qabiil caadi cad oon qaran matali karin, nin qaran matali kale uusan ahayn, yaa nimankii Ra-iisul Wasaare Roob la soo fariistay, ninkan ha noola meeleeyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi ninkan khibrad amni ma leh, amniga qaranka Soomaaliyeedna Soomaali oo dhan noloshooda in la badbaadiyo weeyaan. Ninkaana nin qabiil aaminsan weeye oo jifi iyo reer aaminsan weeye, nin ummad badbaadin kara maaha, sababtoo ah nin qabiil aaminsan kuwa qabiilka ah keliya inuu badbaadiyo oo kuwa kale dilaa dhici karto. Nin waxaa la doonayaa nadiife Soomaaliya, Soomaalidoo dhanna isugu mid tahay oo badbaadin karaa loo baahan yahay. Wasaaradda amniga in la geeyo qabiilku doonahaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ninkaa asaga ah wasaaradda amniga geyni mayne, wasaaradaha kaleeta ha la geeyo uu ka shaqayn karo ee qabiilka lagu qaybsado. Bal dhegeysa dalka. Nimankii ayaga ahaa waa isku noqdeen. Waa yahay bay yidhaahdeen. Bal hadalkaa dhegaysta. Waa yahay, waanu ogolnahay bay yidhahdeen. Gabadhii marka madaxweynihii iyo Villa Soomaaliya marba haddii cadaalad Ikraan in loo helo la isla qiray, hay-addii nabad sugidday gacmo gacmeeyeenna in la maareeyo oo hawsheedu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si secret u wada hadlayo, u wada fariisanayo oo ka wada tashanayaan loo hagaajinayo, waxa kalee soo hari kara muxuu yahay? Idinkaa idin weydiino. Buuq iyo qalqal dalkii Soomaaliya loo gelin. Ninkii ay wateen 30 jir 30 milyan ah, madaxweynahaasoo ummadda Soomaaliyeed u tanasulayo, ummadda Soomaaliyeedna u turayo, ayuu yidhi waan ogolahay, wasiirada kaleeta meelaha kale ha la geeyo. Intaa nimanka markay ogolaadeenay bannaanka u baxeen, telefooniya waxbay ku soo hadleen. Waa ninka Dhegay la yidhaahdo ee hadda senatarka loo doortay, Wasiir Carab ninkay yidhaahdaan ee isbitaallada Muqdisho xoogga ku wadaysteed ogtihiin, iyo ninay yidhaahdaan ma garanaysaaye wasiirkan awqaafta jooge madaxaana furan yidhaahdo, iyo Alcadaala wey. Waa baxeen nimankii, telefoonnay qaadanayaan. Markii shirkaasaa loo fadhiyo saa looshiyo, bannaankay u baxayaan, telefoonnay qaadanayaan. Wariyaashan mooryaanta ayaga u shaqeeya ee kula fikirka ee habeen walba haseexanina iyo macallaanta ku jiray wacayaan, wax saas saasaa niray, saas saas. Meesha heshiis inuu dhaco oo dowladnimada hor u socoto oo ummaddii Soomaaliyeed wanaageedii, ficnaanteedii, amnigeedii laga wada hadlo, hor loo socdaa la doonaya. Idaacadihii waxay leeyahay haa, waxaanaa soo dhacnay, saasaa niri, saasaan laga ogolaaday, waxa weeye ogolaan mayno. Magaraysaa? Waa ragwag, waa niman social media, Facebook iyo meela macla'aana iyo dalley ku xiran weeye dalkii Soomaaliyeed uu u socon lahayo. Dhegeysa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi marba haddii Ikraan arrinteeda laga heshiiyo, hay-adda sirdoonka qarankana hawsheeda, magaranaysaaaye, laga heshiiyo, wasiirkay wateenna meel loo geeyey, nimankan ha baxaano, shaqadooda ha qabsaan, doorashada dalkana ha aado, ummaddana ha aado, warar murtiyeedna hala soo saaro, ra-iisul wasaaraha anigana aan isu nimaadno, ha la iscafiyo. Nimankii markay intaas lagu yiri bannaanka u baxeen bay soo noqdeen. Bal dhegeysta dalkan Soomaaliyeed. Waa soo noqdeen, waxay yidhi maya e waxaan hilmaanay nin kaleoo Farey la yidhaa, Farey mee magac kaleu leeyahay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha joogo oo la taliya wax ugu magacaaban oo ayaga isku jifa yihiin, qabiilkiisaan saxda garanayn. Yay soo noqdeen, waxay yidhaa hebelna safiir ha loo magacaabo oo weliba dowladda Kenya. Bal dhegaysta Soomaaliyey, hadalkan dhegaysta. Ninka magaciisaan ahayn, laakiin waan soo helayaa. Waxay yidhaahdeen maya, waan soo noqonay, inta kale dhan waan ka heshinay, waxaan samaynaa ninka hebel ah, hebel magaciisa ma hayo, laakiin I will get it, waa kind of advisorkiisu ku jiraa. Iyo kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen maadaama aan intaas ka heshiinan oo kay nahay, hebel madaxweynaha safiirha u magacaabo oo ninkii Tarsan ahaa booskiisii ha lagu bedelo oo Kenya ha la geeyo. Guddigii Qoorqoor, guddigii baarlamaanka ee mudane Mursal, guddigii madaxweynaha madaxay qabseen. War waxay yidhaahdeen nimankan waaba ciyaal suuqiinba, walla way yihiin ciyaal suuqiin, waaba ciyaal suuqiin aanan magaranaysaay nidaam brotocool dowladeedna aanan lahayn. Waa niman magaranaysaay ummadda Soomaaliyeed aanan aayaheeda u tureynin. Waa niman wakhtigan iyo xaaladdan la taagan yahay inay ka faa'iidaystaan doonayo. Waa niman doonayo inay wax dhacaan, in ma garanaysaay boobaan wakhtigan xasaasiga lagu jiro, niman ugu soo talagalay wey, ma garanaysaa?
Marba haddii wasiirkii laga ogolaaday in meel kale la geeyo, taliya ku-xigeen NISA la siiyo, ma garanaysaaye, Ikraanna ay cadaalad hesho oo guddigii, ma garanaysaaye, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka side iyo ciidamada amniga ay baaraan keyskeeda laga heshiiyey, waa maxay hebelna wasiir ka dhig? Madaxweynaha iyo Qoorqoor madaxa xanuuna iyo Mursal waxaan la dhiilgaraynayna waa caruur garanaynin waxay doonayaan, waxa ay rabaan rag garanaya ma ah. Waxa ay doonayaan ay u baahan yihiin dad yaqaano oo garanaya maaha. Dad doonaya inay dadka iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaanna maaha. Waa dad fursaddan yar ee cariiriga ah ee lagu jiro inay ka faa'iidaystaan kuna taajiraan doonayaan wey. Axmed Qoorqoor madaxa xanuunay, waa xanaaqa. Guddoomiyaha baarlamaankana waa xanaaqa. Madaxweynahan wuxuu yidhi dee saas taaba shaqada dowladeed ha socoto, hawshana, ma garanaysaaye, doorashada dalka iyo ummadda Soomaaliyeed hor ha loo wado. Wixii dhacay waa intaas. Soomaali marka waxaa la rabaa inaan ogeysiiyo oy dareemaan oo isweydiiyaan. Soomaaliyay, dalkan waa annagaa wadalisaan hore usoo sheegay. Barahan bulshada dadka ku jira mooryaanta ahee qabiilkooda annagaa qabsanaynay, berri baan qabsanaynayey, berri baan halkan qabsanaynayey, ciidankanagii baa soo geliyey, mooryaantanada baa soo socotay ku hayaan. Macnaha aan iska dhigna barta iyada waxba ma sheegaan. Kuwan meelahan ka qayliyo waa dad baaba'san oo TikToka cara iyo wasakh isu marinaya ee 25 cent fiyooro lasoo tuura qaadanaya wey. Reality iyo xaqiiqda aan u gudubno iyo siday wax tahay iyo dalkan mas-uuliyadda kaasaan aan u gudubno. Rooble hadduu cadaalad doonayay oo gabadha u raadinayay Ikraan la yidhaahdo, cadaaladdii gabadha ha la raadiyaa la isla wada qiray oo madaxweynihii uu qirayaa oo ummaddii Soomaaliyeed dhan qiraysaa. Maxaa amniga dalka iyo safiir ha la ii keeno iyo taliya ku-xigeen ha la isiiyo iyo wasiir baan magacaabanaya meel geysanaya? Ummadda Soomaaliyeeday, bal isweydiiya, isweydiiya oo isweydiiya. Rooble miyuusan ahayn nin Kenya u gadan? Rooble miyuusan ahayn nin doonaya baddeenni Soomaaliya oy maxkamadda noo xukumi rabto oy Kenyana leedahay ciidamaan diyaarsanaya, nin doonaya inuu na hoosaasiya soomaa? Rooble soo maaha ninka doonayo in, ma garanaysaa, qaraxa ka sii socda Muqdisho oo sirdoonka Kenya qaraxyo ka rudaan Muqdisho oo sirdoonka Imaaraadka qaraxyo ka rudaan Muqdisho, si ciidamadii yareed ee sirdoonka ahaa ee noola dhisay ee dowladdan inoo dhistay, inoo hagaajistay, ugu talagashay in ummadda nafsadeeda lagu badbaadiyo, inuu kala daadiyo? Way caddahay dee. Rooble intuusan amnigan faraha la gelin ee uu qashqashaada ku sameyn, qarax kama dhicin Muqdisho. Maalintuu qashqashaada faraha la galay amniga ee uu taliyihii amnigii iyo sirdoonkii shaqadii uu shucaaca ku furay Muqdisho, hooyooyinkiibaa dhimanaya, aabbayaashiibaa dhimanaya, waayeelkiibaa dhimanaya, carruurtii iskuul ma aadi karto. Soomaaliyey, dalkan annagaa iskale. Rooble waa ninka noocaas, waa ninka odhanaya maalin walba safiir igu dara, waa ninka 30 jir 30 milyan oy ummadda wada og tahay, xataa qaraabada asaga ay leeyihiin war wacan mayay waala yihiin, xataa wax may qurxiyaan ku dhahayo ninka la yimid weeye. Waa ninka, ma garanaysaaye, maanta la taagan, ma garanaysaaye, idaacadaha iyo, ma garanaysaaye, saaxadda siyaasadda la taagan, ma garanaysaaye, lacagtii Imaaraadka laga qabtay 2018kii 2017 ha laygu soo wareejiyo oo lacagtaa sideed sagaalka milyan iyo barka ha laygu soo wareejiyo idaacadaha la taagan. Soomaaliya dalka annagaa iskale. Rooble waa agenti Kenyaanka u shaqeynaya, waa xaqiiq dhabta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo cuqaasha Soomaaliyeed iyo eliitka Soomaaliyeed ee ugu horreeyo madaxweynaha innaga horeeto ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horreeyo, waa inay step in soo sameeyaan. Waa in khilaafkan uu ninkan wado halkaa lagu hakiyo, doorashada la aado. Taasaana arrinta soo afjarayso, in doorashada si deg dega xildhibaanada lagu soo doorto, madaxweyne lagu doorto, dalkanaga lagu badbaadiyo, looga badbaadiyo inay qaraxyada sii socdaan. Rooble siyaasad Soomaaliya waa uga dhammaatay. Si accidentally buu ku yimid, inuuna ka taajiruu doonayaa. Dalka inaan badbaadsanay ayaa loo baahanya. Kuwaa qabiil xumbur afka ka da'eysaa oo Rooble qabyaalad ku taageeraya. Rooble qabyaalad waxba kugu siin maayo, qabiilna shilin lacag kugu siin maayo. Weligiisu hay-ado iyo NGO soo shaqaynayay, waa milyaneer lacaga dhici jiray oo contractor dhici jiray wey. Maalinna maanta ninkaagan afka xumbada ka da'eyso ee rafaadsan $10 hooyada aabaha ma siin, kumana siin doono. Laakiin dowladnimada $10 iyo boqolaal kun oo dollar way ku siinaysaa. Maalinta laamiga la dhiso, maalinta baddeenna lagala soo baxo shidaalka.
Maalinta dalkanaga shaqooyinka dowladda ee hadda dhiman bannaanka loo soo bixiyo, dalku nabad ka dhacdo, tuulo walba dowladda la gaarsiiye, adaa dowladda ka shaqayn doono, adaa shirkadaha private ka shaqayn doono. Dalkaaga inaad u hiilisid Ilaahay ha ku baro. Wax cad oo xaqood arkaysa inaad xaqa intaad ka leexatid baadil aad taageerto, qabiil ku taageertay, wax dan kuu ah maa. Rooble waa baadil weeye. Rooble waa ninay Kenyaanka dhaqaalo soo siiyeen wey. Madaxweynaha iyo cuqaashaan soo hadal qaaday iyo eliitka Soomaaliyeed ee madaxda hore ee Soomaaliya, Rooble doorashada laguma aamini karo. Rooble amniga dalkana laguma aamini karo. Step in soo sameeya, badbaadiya dalkiina, ku dhawaaqa ummadda Soomaaliyeed inaanan dhiiggeeda lagu kaftami karin, caddeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan guddiga doorashooyinka maamul gobolada magaranaysaa ugu dardargeliyo, dardargeliyo, step in soo sameeya, doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ha dhacdo. Rooble waan la xisaabtamayna, shacabka Soomaaliyeed baan la xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed imaan doonto ayaa la xisaabtamaysa, insha Allah. Haduula Soomaaliya way guulaysanaysaa. Reer nabadiinolo waan guulaysanay. Labadan maalina intii waxay socdana waa intaa. Safiir iga dhiga, wasiirka meesha ha liigeeyo, gorgortan gabar Soomaaliyeed oo cadaaladeedii uu siyaasadeeyey ee uu dallad ka dhigto ku gabanaya kuna fashil, maanta bannaan cidlaa lasoo dhigo. Waana guulaysanaynaa reer nabadiino. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaqaa la jiro, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, caalamkana waa arkaya, xaqaa la jiro. Qayaanoole iyo tuug iyo shisheeye isbiirsaday waa ka guulaysanaya kol kasta. Soomaaliya ha guulaysta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.